Su-aasha sideedaad, sheekh, maxay diintu ka qabtaa in sanka la dalooshado amba la marsado xamuuradda amba ay gashato gabadhu indhaha baadadkiisa wax kale?
Ta ku saabsan waxa weeyaan sanka in la dalooshado wax saxoo bannaan maaha, ana nooc muthla ah, qofku jidhkiisa inuu googooyo ama inuu daldalooliyaa mid u bannaan maaha wixii aanay shareecadu u fasixin. Ta kale waa tashabuh bilkaafiraat, isu ekaysiin dumarka gaalada ayaa ku jirta. Waxaa kaloo ku jira dee idhaaru ziina, muujin quruxdii ay muujinaysa gabadhu, oo ilaa inta niqaab xidhata sankana dahab ku xidhan mayso, dahabkii waa in la arkee. Waxay noqonaysaa wejigeedoo furan, dahabkii ay sanka iskaga xidhay ama wixii kale isku qurxinaysa inuu ka muuqdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaa yubdiina ziinatahuna, quruxdooda dumarku yaanay muujinin. Ta Ilaahay u dhaliyey iyo ta muktasabkaa, mid la xidhay iyo sida dahabkii oo kale, iyo mid la gashado sida dharkii oo kale, iyo mid la ismariyaba. Marka arrintaasi mid saxa maaha, mid banaan shareecada ku banaanna maaha. Xamuuraddu waxaan u fahmay inay ta waxaan cidiyaha dumarku ay marsadaan asal ahaan xaaraan maaha haddaanay dhib kale aanay lahayn, laakiin dee laba arrimoodba waa in la iska ilaaliyo. Weysadii way celinaysaa oo sida dee fiqiga ku dhigateen shuruudda weysada waxaa ka mid ah inaanu jidhka marsanayn wax gaadhaya, wax diidaya biyuhu inay gaadhaan. Marka wixiina waa rinji. Marka maalmaha gabadhu ay tukanaysa dee salaadu ay ku waajibtay, haddii ay marsato iyadoo marsan ay ku weysaysato dee weysadii ansixi mayso. Weysadii haddaanay ansixinna dee salaaddii ansixi mayso. Taa waa in lagu baraarugsanaado. Ta labaad waa inaan dee tabaruj lagu samayn, ile waa ziinadii iyo quruxdii aynu sheegayne. Haddii farihii markaa midaba la mariyo oo haddana farihii ay muuqdaan oo ragga ajanabiga ah ay arkayaan, iyaduna mid saxa ma aha. Oo Ilaahay subxana wa tacaala dumarka waa u diiday wixii quruxa inay muujiyaan. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra jazaa.